Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ka samayn doono ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ka heshay wadanka Israel. Waxaynu dul istaagi doonaa warbaahinta caalamku doorka ay ka qaateen ictiraafka Somaliland, warbaahinta guduhu qaabkii ay u xambaartay arrimihii gudaha iyo dabaaldegyadii bulshada reer Somaliland ugu dabaaldegan ictiraafka Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Sakariya Axmed Maxamed oo ah rugcadaa saxaafadeed, muddo dheer bahda warbaahinta kusoo jiray, soo noqday guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland Solja, haddana kamida madaxda wasaaradda warfaafinta Somaliland. Sakariya, marka hore soo dhawow.
Suhayb, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ugu horeyn, bal haddaad de kolley weynu la socno warbaahinta caalamku siday dee wararka Somaliland u qadaadhigayn, bal waxaad dul istaagtaa qeybtii ay warbaahinta caalamku ka qaateen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wararkii la xidhiidhay markii Somaliland ictiraafka ay heshay, qaybkii ay warbaahinta u tebisay.
Suhayb, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad igu casunto kulankan. Sidaynu la wada soconno, Somaliland wadankii ugu horeeyey ayaa 26-kii bishii December ee sanadkii imika dhammaaday ku dhawaaqay. Wadankaasina waxa uu noqday wadanka Israel. Runtii warbaahinta dunidu si weyn bay warkaasi u tabisay maalintaasi. Sababtuna waxay ahayd iyada oo howlaha socday ee labada wadan dhex marayay aan runtii aada loo haynin, iyo dadaalka Somaliland ee inay ka muuqato saaxadda dunida iyo meelaha lagaga doodi karo qadiyadeedaba aan muddo dheer si weyn oo sida maalintaas oo kale aanu gaadhin. Marka warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba hal marbaa wuxuu noqday mawduucaasi mawduuc qarxay oo aada loo falanqeeyey oo aada warbixino looga sameeyey. Mar labaad haddana laba kacleyntii waxay noqotay markii dee dabaaldegii bulshada reer Somaliland iyo sidii ay uga jawaabeen qadiyadoodii oo markii u horreysay la aqoonsaday. Waxaa iyaduna timi in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shir deg dega yeeshay. Arrintaasina waxay noqotay laba kacleyn weyn oo warbaahinta dunidu ay falanqeyn ka samaysay, maxaa kasoo bixi doona, oo magaca Somaliland runtii si aada uu markii koowaad oo israacsan loogu arkay. Marka arrintaasina waxay keentay, iyaduna waxay noqotay laba kacleyn kale oo iyaduna Somaliland faa'iido u ahayd. Mar saddexaadkiina wuxuu noqday markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel uu dhowaan 6-dii bisha koowaad ee sanadkan 2026 uu booqashada ku yimid magaalada Hargeysa, oo runtii iyaduna hadalhayn kale dhalisay, duniduna ay aada u falanqeysay in ictiraafkii kadib xidhiidhkii Somaliland iyo waddanka Israel uu noqday mid dee hadalhayn fara badan dunida warbaahinteeda ku dhex leh.
Dabcan 10 maalmood u dhexeeyeen.
10 maalmood gudahood. Marka 10 maalmood gudahood oo Somaliland saxaafadda dunida iyo kuwa guduhuba ay si weyn ay u qaadaadhigayeen magaca Somaliland, oo waxaa la qaadaadhigaya uu ahaa taariikhda Somaliland, aan ahayn arrintan iminka Israel ay ictiraaftay oo markii labaad noqonaya, laakiin laga sheekeynaya in Somaliland ay ictiraaf ka heshay dunida wadamo waaweyn oo kamid ah 1960-kii, 26-kii Juun, markii dowladda Ingiriiska xornimadeeda ka qaadatay. Marka runtii waxay ahayd arrin Somaliland meel weyn gaadhsiisay, hadalhayn fara badan iyo in hay-adaha waaweyn ee sameeya doodaha iyo falanqeynuhu ay noqotay mawduuc ay qaataan oo runtii aad loo hadalhayo. Marka warbaahinta Somaliland si weyn oo muwaadiniinimo leh oo qurux badan ayay arrintaasi maalintii uga jawaabtay.
Intayna warbaahinta gudaha u gelin, bal warbaahinta caalamku siyaabihii ay u falanqeeyeen markaad eegto, gaar ahaana marka la eego waxa ugu weynaa markii dee warka weyne soo dhacay ee Somaliland dee ictiraaf loogu dhawaaqay, Somaliland ay ka baxday su-aashii ahayd goormaa la ictiraafi doonaa, iyo sidoo kale imaantinkii wasiirka arrimaha dibadda Israel oo iyaduna ahayd mucjiso kale. Bal siyaabihii ay u falanqeeyeen, maadaama warbaahinaha qaar ay dadane dowlado kale xambaarsan yihiin oo ay fariimo xitaa sidaan, bal siyaabihii ay u falanqeeyeen maxaad ka xusi kartaa?
Runtii Suhaybo, waxaa muhiimadda leh waxa weeyaan in Somaliland qadiyadeeda oo muddo 34 sannadood ah bulshada Somaliland ay sugaysay ictiraaf iyo in qadiyadooda dunidu garowsato, in xornimada ay dib ula soo noqotay ay dunidu ku qanacdo oo lala qaato, arrintaas ayay ka turjumaysay marka la eego warbaahinta dunidu. Waayo waxaa la qaadaa dhigayay ictiraafka Somaliland ay heshay iyo xidhiidhka dhex maray iyo siduu ku yimid iyo halka loo socdo. Saddexdaas aada loo qaadaa dhigayay. Marka Warbaahintu waxay haad ay aada u qaada dhigayaan oo ay eegayaan oo dee falanqeynaha ku jira dhaqaaqa labaad ee arrintani muxuu noqon doonaa, yaa ictiraafi doona oo ku xigi doona, sidee ictiraafka Somaliland noqonaya, iyo dunidii oo aada focuska ugu haysta amaba aada dareenka u siisay Geeska Afrika iyo istiraatiijiyadda Somaliland ay ku leedahay iyo buqcadda ay ku taalla sida istiraatiijiga u tahay, oo runtii aada looga sheekeynayo oo badaheenii iyo berigiiba aada looga sheekeynayay.
Iyo sababtaynu ku helna ictiraafka.
Iyo sababta ha iyo runtii bulshada lafteeda oo ictiraafka wadankii koowaad ee ictiraafo oo Israa'iil ahaa iyo sidii ay bulshadu dareenkooda ay u muujiyeen ay runtii iyaduna ay noqotay wax kaloo dunida ay iyaguna aada u faaqidayeen calanka Somaliland, bulshada iyo calanka Somaliland huwan dabaaldegyadii wadanka iyo gudaha iyo dibaddaba ka dhacayay oo bulshada reer Somaliland ay dhigayeen, iyo sida runtii ay u arkayaan wadamada kale dee wadankaa la aqoonsaday iyo soo dhaweyntiisaba iyo sida loo qaabili doono, runtii iyadana aad baa loo qaada dhigayay.
Waay, markaynu intaa ka nimaadno warbaahinta caalamka oo door muuqda runtii ku lahaa, kolley isbarbardhig baynu samayn doonaa, laakiin warbaahinta gudaha Somaliland markaad eegto door intee lag bay ku lahaayeen ictiraafkii ay xambaaraan, sidoo kale ay fariimihii bulshada Somaliland ka imanayay ay gudbiyaan?
Bulshada markaan idhahdo warbaahinta Somaliland oo ah ta gudaha, runtii door weyn oo shariif ah bay qaateen. Iyaga ayaa isku xidhayay bulshada dabaaldegaysa iyo fariimaha dhinaca dowladda ka imanaya iyo runtii dadkeena maqan ee daafaha dunida ku maqan in ay xogta iyo sida bulshada Somaliland ictiraafka usoo dhaweysay iyo dareenkoodaba inay arkaan. Marka runtii waxaan odhan karaa arrin muwaadinimo ah, tallaabo muwaadinimo ah bay iyo qaadeen warbaahinta iyo wariyaasha Somaliland, oo intaa waxay ka shaqeynayeen oo si muwaadinimo ay uga shaqeynayeen sidii bulshada dabaaldegaysa muuqaalkooda iyo sawirkooda dunida loo gaadhsiin lahaa. Waxaynunu arkaynay sawirada la qaadayay iyo muuqaalada la qaadayay oo saaxadda caalamka iyo warbaahinta caalamkaba aada uga dhex muuqda. Marka waxaad dareemaysaa in la xiganayay muuqaalada iyo sawirada iyo xogaha ay qorayeen ay warbaahinta caalamkuna sii xiganaysay, oo iyagu markaa sawirkii gudaha ay bixinayeen. Marka arrin tallaabo aadaah bay qaadeen oo aan kala hadlahayn. Runtii waxay aada ugu dadaalayeenna in fariinta dadku ay isku raacsan yihiin ixtiraafka inay gudbiyaan oo ay bulshada u gudbiyaan.
Waay, markaynu eegno warbaahinteenu, dee luuqadda Soomaaliga ayaynu wax ku gudbinaynay, adduunkuna dee inta badan warbaahinaha caalamkuna waxay samaysan yihiin dee luuqado kala duwan bay warbaahina. Markaas barbar dhigto bal sidii fahankii ay warbaahinta caalamku, maadaama sawirada iyo muuqaalada halkan laga diray la gudbinayay, iyo tan gudaha oo dee af Soomaaliya ku hadlaysay iyo taa dibadda, bal farqiga u dhexeeya iyo fahankay gudbinaysay bal hadaas barbar dhigto.
Suhaybo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Badanka innaga maadaama bulshada lala hadlaya ay Soomaali, ay bulshada reer Somaliland ay yihiin, Soomaaligana ay wada fahmayaan, waa runoo warbaahinteenu aad waxay wax ugu tabinayeen luuqadeena Soomaaliga aada ugu tabinayeen. Laakiin dunida oo casriya awgeed oo dee wax waliba uu fudud yahay, turjumadu fudud tahay, muuqaalka in hadal loo rogo luuqado kale ay aada u fudud tahay, haddana xogaha aynu gudbinayno bulshadu way xiganayso, waan la helaya, warbaahinta caalamkuna way xiganayeen. Waxaase muhiim ah uun in xilligan oo kale loo baahan yahay in aynu yeelano luuqadihii ay dunidu isku fahmaysay, luuqadaha caalamiga, gaar ahaana Englishka iyo Carabiga, inaynu helo luuqado warbaahin aada wax ugu tabinaya, waayo xigashadii waxaa ku xidhan in bulshadu ay si toosa xogihii gudaha ka dhacayay ay helaan oo Luuqadaasi ay ku helaan.
Ay helaan.
Inkasta oo ay jiraan warbaahin aan badnayn oo luuqadda Ingiriisiga wax ku tabisa oo gudaha ka hadasha, haddana waxaynu u baahan nahay xilligan oo kale si bulshadii caalamka iyo aynu isugu xidhno hay-adihii caalamiga ahaa ee ictiraafkan iyo danaheena qaadayay, in aynu mar walba helo in xogaheenu ay ku gudbaan luuqadaha caalamiga, gaar ahaan Carabiga iyo Englishka, si xogtan iyo qadiyadan bulshada Somaliland si degdeg ah ay saaxadaha dunida ugu tagi karto, duniduna u fahmi karto.
duniduna fahanto, Janalo markaa ay noqdaan janalo.
In la helo baraha bulshada, la helo meelo lagu qoro, in la helo websiteyo officiala, in la helo warbaahintan gudaha ka shaqeynaysa qaarkood oo ku tabiya oo yeesha tabino gaar ah oo luuqadahaasa, tusaale ahaan Carabiga iyo Englishka, waayo waxyaabaha aadka loo xiganayo ee la rabaa waxa weeyaan Xogta maanta gudaha ka socota iyo dareenka bulshada iyo dowladda oo iskaashanaya in markiiba si degdega loogu heli karo luuqadihii si loo xigan karo. Marka waa in waxaa qurux badan, Soomaaligii waynu ka qabtirnay dadkeenii dunida iyo daafaha dunida joogay, sidoo kalena ciddii turjuman karaysay de xogihii aad baa loo faafinaya, Soomaali loogu faafinaya. Haddana inaynu helo meelo rasmiya oo xogaha loo baahinayo, sida inaynu helo wakaaladaha iyo warbaahintan traditionka ah ee tviyadii iyo idaacadihii iyo barihii bulshada, meel intaasiba ay xogaha ka qaadan karaan oo rasmiya, oo markii gudaha wax ka dhacaanba in si toosa markiiba loo galo oo loo booqdo oo markaa xogtii laga sii xigto.
Waay Sakariyow, in warbaahintu caalamku waqtiyadii markii aynu ictiraafka helnay wixii ka dambeeyey waxay bilowday waraysiyo inay shakhsiyaad Somaliland dadkan siyaasadda ku jira muddada dheer ay waraysato. Marka dee nin waliba luuqadu yaqaanay buu ku hadlayay.
Aada iyo aad.
In marka warbaahin waxaa jirta haddana siyaasado kala xambaarsan way jiraan oo dee lama dafiri karo, oo iyagoo dee isaga kaa soo dhigay warbaahin caalam haddana dee siyaasado kala xambaarsan. Bal maxaa looga baahan yahay dadka xogta siinaya ee reer Somaliland, warbaahinaha ay waraysyada siinayaan, maadaama nahay dalimka ictiraafkii ugu horreeyey helnay, maxaa laynaga baahan yahay?
Horta Suhayb, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run oo dadaalka nin waliba halkii uu ka geli karayay baa laga galay. Innagana dee markii maadaama uu nagu soo jeestay dareenkii bulshada caalamku hal mar, warbaahintii caalamiga ahaydna hal mar bay nagu soo jeesatay. Markaa waxay qaadaysaa waraysiyo gaaray qaadayaan, waxay raadinayaan shakhsiyaad ay wareystaan, dad khubro ah bay raadinayaan, dad arrimaha ictiraafka iyo amniga iyo ku takhasusay oo runtii boqocadii Somaliland ku taalla ka warrami kara baa la raadinaya. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay marka warbaahintu sidaas oo kale ay noogu tahay in aad ogaan karto warbaahinta aad xogta siinayso ma mid xaqiiqada caan ku ahbaa, ma mid inay xogaha bedbedesho caan ku ahbaa. Marka runtii inuu qofka siyaasiga ah ama qofka khabiirka ah ee xogta bixinayay uu garto warbaahinta uu xogta siinaya noocay u waranto iyo ujeedada ay leedahay, runtii si uu isaguna uu si xamaan urursado. Waayo waraysi haddaad gelayso waxaa loo baahan yahay inaad ku hubaysnaato waxaa lagaa wareysanaya, mawduuca lagaa wareysanayo, inaad ku hubaysnaato aqoonteedii iyo macluumaadkii la xidhiidhay oo dhan. Marka waxa ugu badan ee la tabinaya waxa weeyaan Somaliland iyo sida ay ugu qalanto iyo taariikhdeeda. Marka qofka waxa looga baahan yahay xogta noocaasa inuu isagu xambaarsan yahay oo uu garanayo oo aan muhmal ka geli karin. Marka uu xog ka hayo.
Warbaahinta lafteeda waraysan si xog ka hayo.
Warbaahintan ku wareysanaysayna waa inaad garato nooca ay u waranto oo xogta ay qaado, ma mid dana gaara leh oo xogaha bedbedesha, Ha, cid gacan la saar leba.
Oo cidba gacan la saar la tahay.
Marka innaga Somaliland maadaama wadan maanta ictiraafkiisii dib u helay oo dunida kusoo noqday oo dee aad xogtiisa loo raadinaya ay tahay, waxaynu u baahan nahay Ha, in in dareenka noocaasa aad qabto, xogta wadankaaga iyo taariikhdiisa iyo buqacda uu ku yaalla muhiimadeeda aad aada uga warrami karto.
Cadow kalena inoo soo dhex mari karo dee ku fogan yihiin. Waa in la shasheeye la doonayo.
Marka warbaahintana aad isku ogaato halka ay ka socoto si aad ugu gaashaaman karto, u diyaargarowna aad kala haato.
Waay, ugu dambeyntii warbaahintii tii gudaha iyo tii dibaddaba waynu aragnay. Maxaa looga baahan yahay ugu dambeyn markaad eegto warbaahinteena gudaha? Sidee baa la doonaya in looga faa'iidaysto ictiraafka? Sidee baa la doonaya warbaahinteenu inay u gaadhsiiso dunida kalena oo tusto dalkeena, amba khayraadkiisa ha soo bandhigto amba siyaabo kale ha soo bandhigto, oo indha caalamkana intii siyaabo kale inagoo da luuqadaha kala duwan aagsan ugu soo jeedino? Maxaa looga baahan yahay?
Suhaybow, anigu waxaan qabaa waxaa gudaha ka dhacaya waa waxa keenay ama arrimaha ama dadaalada gudaha ka dhacaya waa waxa keenay maanta in bulshada caalamku ay Somaliland garowsato. Dadaalkii 34-ka sannadood ay kusoo jireen iyo adkaysigii ay muujiyeen ayuu ku yimi in Somaliland qadiyadeeda iyo dadaalada ay sameynaysaba la garowsado maanta oo la is yidhaahdo Somaliland waa u qalantaa, oo wadankii koowaadna runtii inoogu dhawaaqay. Waxa maanta dunidu ay dee focus ku tahay ee ay raadinaysaa inay tahay dhaqaaqa labaad ee Somaliland iyo halka ay u dhaqaaqayso iyo wadamada ictiraafi doona. Marka innaga hawshaa gudaha ka dhacaysa wixii tabinayay waa warbaahinta Somaliland ee gudaha ka shaqeynaysa. Marka in dadaalka ay labalaabaan, in taariikhda Somaliland laga yaabo in qofka danli uu si kale u dhigi karo, inay iyagu bulshadii la wadaagaan, bulshada caalamka la wadaagaan, muuqaalada iyo sawirada lala qaadayo aada looga taxadiro, Khariidadaha la qaadayo aada looga taxadiro, waayo qofku bulshadan aynu barahan bulshada dadka muwaadiniinta iska leeyihiin ee aan warbaahinta caadiga ahayn baa xigan karta. Marka in laga taxadiro xogta aad gudbinayso, sawirada aad gudbinayso, Somaliland ka gudbinaysa, inay yihiin kuwii saxda ahaa ee bulshada caalamkuna ay xigan lahayd ama bulshada caalamkuna ay arki lahayd. Muuqaal haddaad samaynayso sidoo kale, waayo waxaa jira khariidado la muhmalay oo aan kuwii saxda ahayn oo saa u dhex cararaya ee baraha bulshada iyo warbaahintaba. Marka innaga ayay tahay cidda wax laga xiganayay inaynu inagu aada uga taxadarno, sida imikaba aynu u taxadarnay, sida imikaba dadaalka aynu ugu jirno. Runtiina ay tahay arrin la isku bogaadiyo sida quruxda badan le ay warbaahinta Somaliland ay u tabinayaan xogaha ictiraafka la xidhiidha.
Oo weliba daa qayb uga qaateen oo la odhan karo si muwaadinimo leh Iyagu iskugu soo baxeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo xushmada mudan oo intaas waxaa ku dhan falanqayntan kooban ee aynu ku eeginay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay ka heshay waddanka Israa'iil, ahaana ictiraafkii ugu horreeyey qaabka ay warbaahinta gudaha iyo tan caalamka u tabisay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Sakariya Axmed Maxamed oo ah rugcadaas saxaafadeed oo muddo dheer kusoo shaqeynayay warbaahinta qaranka Somaliland, soo noqday guddoomiyihii ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, haddana kamid ah madaxda wasaaradda warfaafinta Somaliland. Aad baad mahadsantahay, Sakariya.
Suhayb, aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay. Wasaami Cabdigollo idinleh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.